Waa xeerar inaga dhexeeyey, inkasta oo maanta nala wato oo qaybtii la odhan jiray cumaamadaha nalaga weeraray. Inta hore noomay bad qabina, waynu ogna ganacsatadu awal horeba nimankaasaa lahaa baadda ka gurayay, oo ninka Dahabshiil la yaada 1.5 million yuu Jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, gobolka Togdheera noohu u buufiyey dhakhtarkeeda 1500. Waa nalaga haystay kuwa. Waxaa kaloo nalaga haystay siyaasiyiinta, waad ogeydee ku shaqaysanayay, oo Salebangaal waxaa lagu soo saaray ninkii dee ina Cigaale, ilay ina Cigaal nimankanaa geliyey dagaalkee, ina Cigaal dagaalka nimankanaa geliyey, Cabdiraxmaan Muusa ayaa geliyey dagaalka. Markaa markuu arkay meesha ay marayaan ayaa wuxuu yidhi waxaani mashruuc buu ahaaba. Waa kii waxba wada eriyey Salebaan Yuhuudey Korandhaqleey wixii la joogay oo dhan ee yidhi waar igu yeedha abtiyaashay waan ku khaldamay, ee xukuumaddiiba gacanta u geliyey iyaga. Aad ogeydeen ay mucaaradka bilaabeen, dabeed uu mar walba xidhi jiray. Marka Dhulbahante waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa naga mudantihiin annaga. Habar Jeclada xalaashaa wey iyo badbaadada guddida badbaadada Habar Jeclo iyo jamhadda badbaadada Habar Jeclo, sharaf iyo karaamo ayaa annaga naga mudantihiin. Waananu isku lehna, waananu ka shaqaynayna, waanagaana u digayna waxa hadhay waa yahay. Markaasaa Habar Jeclo aan la hadlayaa. Marka saddex cumaamadii laynaga qabsaday ee salaadiinteennii Habar Awal u shaqaynayso oo dulmi ugu shaqaynayso, hadday dhegayste, dulmi ugu shaqaynayso, ee ganacsatadeennii baadda laga qaadayay dulmi ugu shaqaynayaan, ee siyaasiyiinteennii dulmi ugu shaqaynayaan, ee degaankeenniina baaba'ayee kuwa loo shaqaynaya degaankeenna gubayaan, xaggaynu ku soconnaa? Ma isweydiinna horta? Bal ma isweydiiseen? Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahante meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Saasaa geela u wada daaqaya. Ninkanina xaafaddiisi buu iskaga noqonaya Habar Awal. Ninka lasku hadhayaa waa adiga. Waxaynu xasuusannaa, aan dib idin xasuusiye, colaadii in geela kooraha xidhan, geela kooraha xidhan inta caws la soo gooyo sidaana usan qarin waa tii la gelin jiray. Ma wixii baa dib inoogu celinaysaa? Habar Jeclaan la hadlaya. Gaadhi aynu leenahay halkaa mari maayo. Waxaynu ogeyn dagaalkii Maryaalool sidii laynoo geliyey iyo ciddii gashay iyo wixii laga dhaxlay iyo sida looga dhaxlay. Caqli bay keentay shacabka Habar Jeclo oo Yarow way ka degeen iyo beeriya inta ka shishaysa Boosaasaabay furteen, waa wada taajireenba. Waa tii lagu kari waayey soo gala afartii xaaraanee la socday mooyaane. Maalintii Mija Casa qabsaday yaa lacagtii laynaga bedelay. Maynaan qaadan jirin lacagta laan. Dad jira oo jooga ahaydeen laan iyo lacagteeda Silaa idinka bedelay, waa ogeydeen. Dad aaminsanaaba maydaan ahayn. Markaa ma marka Habar Awal haysataa Somaliland aamintaa? Meena su-aal ahayn? Mise maxaa u dagaalamaysaa? Yaa loo dagaalamaya? Ile qaran ma jire. Qaar baa waxay ku leeyihiin ina Biixiya qaranka aan kala saaro. Dee qarankii ninkanaa baabinaya aanu qabanaya qabta. Simbal maxaa beenta loogu wareegaya? Bal ii sheega dee. Waxay nimankii yarraaye heega muuqdheer ee ku shaqaysan jiray brobagandaa iyo beenta waxay ku leeyihiin Muuse iyo aan qaranka kala saaro. Dee ninka qaranka baabinaya oo isaga qabta ee ku duulaya dad degaankoodii. Walaa isugu sheekaynaysaane aad doonaysaa inaad masaariif ka dhigataan. Midda kale hadalkii maxaa idinkaga dhacay iyo garnaqsiga? Miydaan gar naqsan karayn oo waxa ku khaldantihiinna garanayn, waxa laydinkaga khaldan yahayna garanayn. Mid yidhi afhayeenka ciidamadan ahay Oo derajadii iska xidhay, iska tuuray dee, oo dirays caadiya soo gashaday si loo dable loo moodo. Markaa maasooyinkii Hadraawi baynu soo yaro qaadanaynaa. Haddaan shaashka derajada dallacadda laga nixin buu ila imika inagii baa faqashay. Haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtaye, haddaan soor ku dalandalin buu miyaan lagugu dalandalin? Waayo dulmi baad ku socotaa dee. Ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin, sniper meel ka dhicin meesha way idin sideen, xaggee wax idinkaga siiyin? Idiin sheegna oo idiin digni oo idinla hadalla, idaydaan xabadi idinka noqonayn baan idiin dhaartay. Intaydaan go'doomin baan ku yidhi iska baxa godoon. Madaxii ma haynaa? Madaxii ma haynaa? War ma haynaa madaxii dee? Ma hayno de. Madaxii ma haysaan? Markaa Habar Jeclaa waxaan leeyahay, ninkii markaa afhayeenka ciidanka sheeganayay, bal hadda eega, intuu araartay oo yidhi ciidamada ayaa waxay soo dhigeen digsiyaal. Waa digsiyadoodii. Wax degle ah ama garab rartaa iyagaa jiraan degaan hayntee oo digsiyada gawadhida u saaran yihin. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Baaba Dhulbahanta isagu haddaan nin ka taagnayn waa dagaalamaya. Midda kale aan idiin sheegaya, ilaa caqliga fuud baa Isaaqow Ilaahay idinkaga shubay, caqli ma lihidine, Hartiba idinla dagaalamaya. Isaaqa aa sheegaysaan iyo Kablalax baana siman, weli isma daarood dee Kablalax idinma iman. Midhadh yaroo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo midhadh yaroo Warsangeliya iyo midhadh yar yaroo wax kalaa unba idin yimi, xitaa reeri idin maydaan iman. Puntland baa nagu soo duushay iyo Puntland iyo ninkani waxay isu yihin maad garanay. Adna Isaaq guud baad ku wareegaalaysanaysaa, adna laba nin oo walaalo, hebel Harti iyo hebel Harti baad isleeda kala ilaali. Miyaad doofaar ahayn? Caqliga maxaa idinkaga dhacay? Fuud ba idinkaga buuxsamay dee. Nin baad doonaysaa walaalkii inaad ku dirto, adiguna aad Isaaq guud soo qaadato taabaaye. Dadku waxa aynu garanayno way garanayaan dee, stupid maaha. Haddaa idinku stupidintiino xaaraan qalbigu idin engejiyey oo magaaladan Hargeysa layaa been iyo munaafaqad laga masaariifsado, yaa dee ummaddu ma masaariifsato. Waa in laysu sheegaa xaqiiqada, la istaabsiiyaa oo aan been laysu sheegin. Digsiyaan la wareegaysaa, ad leedahay digsiyaan qabsan, miyaa xaganayseen markaa? Ila digsi xagataa awalba ahaydeen, digsi xagato ayaa ahaydeen. Aan mar uu ku sii wada Habar Jeclo, Habar Jecloy, waxaynu ognahay inaynu nahay Berbere degaan, Berbere magaalada la yaabo inaynu nahay dad degaana inaynu nahay. Degaankeenna waxaa loo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo, guddida badbaadada Habar Jeclaanu samayn. Degaankeenna maalin walba waa lagu wareego, ciidanka uu ina cidin wato yaa degaankeenna ku wareega. Waa maxay jahada kaa luntay? Jahadaadu meedan garanayn iyo meesha dagaalka kaaga eg, meesha dagaalka kaaga eg meedan garanayn. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, innaga dagaalkeennu waa Berbera ee cariga Saalax, Saaxil, Uuro. Waana imanaysaa insha Allah bidmillahi karim. Jamhadda badbaadada Habar Jeclo waa soo gelaysaa insha Allah. Been anigu idiin sheegi maayo, kumana haasaawo, waxana waa qoran yihin. Waayahay, waxay soo galeen baroor, baroor bay la soo galeen gobolladii. Waxaa loo yeedha ninkii inanta dhegaa qabanaya ee hirdinta la dhacayay, hebel ina hebel Laangare. Wuu soo fadhiistay isagoo darayskii sita. Wuxuu yidhi, anigu ma dagaalami karo, handicap baana, disability handicap baana. Hadda waa ninkii inanta hirdintiiyo jilibka la dhacayay ilaa naag Garxajisa weye. Markii sidhiga laysugu dhuftay waxaasuu ku hadlay.
Ninkii la odhan jiray saldhigga dhexe haystay isagu wuu tegey baa la yidhi. Ya ee dadka ku toojargaran jiray dhabarka ha laga toogto, isaga iyo aabihiiba dhabarka ha laga toogto. Marka waxaana samaysan haddana, bal hadda qaran baa ka sheekaynaysaan, waxaa samayseen inaad Garxajis ku sheegtaan inuu yahay cadowga gudaha, ciidanna weydiisaan. Bal caqligaa isqabadsiiya. Cadowga gudaha marka ku sheegteen ee aad ciidankana ka doonaysaan, xaggaad ku socotaan? Miyaan dunlaynayn oo intuu Ilaahay ka baryay ba ahayn inaad goob isugu timaadaan goobaa nafu waaga waaye. Midda kale aynu ognahay waxa weeye, wuxuu iska sarraysiiyey Ciise Muuse iyo Habar Jecla iyo Arab ayaa la doonaya in la shido, in la shito. Habara walla wuxuu ku leeyahay oo Ciise Muuse u sheegaa inuu Berbere ka hayo Habar Jeclo oo Habar Jeclo isagu ka hortaagan yahay, ay dagaalka saa ku galaan. Balada dhegaysta, Ciise Muuse wuxuu sheegaa inuu Habar Jecle uu ka hortaagan yahay isagu oo bere hore ay jiiri lahaayeen. Markaa Habara Ciise Muuse dagaalkan gala. Markaa Garxajis markuu cadowgu noqday baryootamaysaanna oo aad had kalna been ka sheegaysaan aa leedihiin qaranka iyo aynu kala saarro koranka, ee koranka marka lala hadla aad qaran ka dhigaysaan ee aanu sharci ku fadhiyin ee uu maroorsaday ee uu kaa ku laayey. Ila imaan dhigine, maynaan dhigaad mood sultan makhraatigii miyaanu ku hor taagnayn? Ma been baynu Ilaahay u sheegnaa? Ma been baynu bini aadmiga u sheegnaa? Miyaanu kan ahayn kaad Garxajis ku laysa? Markaasaad leedahay cadow gudaana weeye, kaana waad ku dishay, Isaaqna waad leedahay kaale Isaaqo xagee wax kaaga dhiman yihin? Soo xaaraani kuma derderin oo qalbigu enga kuma aha. Miyaanay ahayn cajaayib? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, kaasaad ku dishay oo kii ku dilayey ayaa yidhi disability baana. Garxajisna xiniya intaa leeg buu soo saaray oo aad xiniyaa raggiisa ka saarteen. Bal beenta iyo brobagandaha iyo kudaafadaynu sula imanaya, misaa digsi la wareegtay, digsi ay xaganayseen, daaniga daanigiyaa ku cunayseen, iyo roodhidii qarax aa laydinka qabtay, iyo saacad kaasiyaahi oo laga baxay duraayi, iyo rasaas bilaa baaruuda. Waxaan waynu isla garanaynaa, wayna daashadeen brobaganda inaan dadka loo sheegin. Kubka iyo bowdadaa ka jabteen, waana oga. Kubka iyo bowdadaa ka jabteen, waana kasii jabaysaa. Ogaada, rogmadkiinaa socda, huubadii baa wadaa, waa kuwii yaacay. Marka waxaan uga degayaa beesha Habar Jeclo, Dhulbaanta wakaa maxaabiisteennii oo dhaawaca inoo keenay, idinkuna ciidamaad jilib jilib isaga qoraysaanoo waan arkaa. Keen dubaabadii hadhay, keen, waana goodoon kuwii hore meydadkoodii waraabi iyo dawacadu waa dhargeen. Dhulbahanta dhul inagama haysto, waa jihaad weeyi, waa jihaad. Dhulbahanta wixiisu dhul laynagama haysto, ictiraafna noqon maayo, qaranna ma noqonayo. Qaran Dhulbahanta wuxuu ku noqonayaa markuu degaankiisa maamusho ama a wax kula yeesho. 13 qodob baa lala saxeexta Khaatumo ciiddu ku daray ninkani. Dhulbahante markaa maxaa laga doonaya? Cabdirasaaq Khaliif ayaa la aflagaadaynaya. Waxaanan ka damqanayo oo kaleu ka damqanayaa dee oo si kalaa isaga isku meel un baanu soconnaa. Isagu dadkiisa wuu u naxay, anna dadkaygaan u naxaya iyo xabadaa laga dhiganayo. Oo anigaa maalin walba usoo fadhiya ee u digaya Habar Jeclo. Isaguna waxa dadkiisa ku socda ee boqolka jeer ina Biixi uu la hadlay ayuu sheegay. Ninka dadkiisa oo la baabi'inaya ka aamusi lahaayo waa keedii? Bal waa kee dee? Ma jiro.
Ma jiro. Markaasaa ha la casilo, ha la casilo, maa walba wax idinku haystiin. Waxaan isugu sheekaynana sideedda xaafadood ee Hargeysa kala midab socdeen oo qaar rasaa biyuhu durduraya laamiyada oo aad moodaysaa adduunyo kale, qaarra aa madaxa kaga taagantihiin oo biyaha ka ilaalisaa. Waxaasina wax qaran aynu ku sheegno maaha. 95% waa Habar Awal shaqaalaha oo nin waliba wasaaradda kasta wuxuu ka qaataa shan mushaar. Nin waliba wasaarad ayuu afar mushaar ka qaataa. Intaasoo kun oo ciidana baa qoran. Meeye? Waa maxay bilayskii hore iyo daraawiishtan la ururinaya? Sidin kale ciidan isku filan baanu hayna oo Soomaaliya qabsan kara. Meeye? Barobagandi miyana soo dhammaan? Miyaan Fihiime yar iyo Raxmo yar idinka shifin iyo macawisleeday wateen? Waxaa nala dagaalamaya Puntland iyo argagixiso. Bal waxaad sii shubaysaane markaa dadka miyaa sii fogaynaysaan oo colaad kalea ku sii beeraysaan, mise waxaa is leedihin wax naf ka dhigta? Inaga socon maaya waxaas. Dhulbahantena ma defeat garayn karaysaa. Ingiriis oo adduunyada xukumaya defeat garayn kari waaye. Yeah, you can destroy me, but you cannot defeat me. Qofka waad destroy garayn karaysaa oo magaalada waad gubi karaysaa, madaafiic baad kusoo riday, laakiinse ma defeat garayn karaysa inaad qabsan karta miyi maaha. Adiga unbaa cararaya, waanaad go'doonsanta. Runtaan anigu idiin sheegaya, ama digsiya soo saara ama kaasiya la soo baxa ama rasaas bilaa baaruuda la kaalaya, idinka idin taalla. Propaganda isa propaganda. Midda kale, caqliga idinka gubtay. Somaliland baa mare Ingiriiska ka mudaharaaday. Ma Eeraan baynu noqon? Waxaynu isugu sheekaynayna, goormaynu Eeraan noqon? Eeraan goormaynu noqotay? Wixii aan la wareegaysay in ummaddu ay imika focuska inagu hayso layna baranaya meedaan ogeyn. Bal been lagu saaxayo been ka war, oo lagu hadimeynayo been, oo lagu gudlayo been, oo la dhamayo mar dabete beenta sida caana, oo ummaddiina aragtayna wareedhe reerkan maxaa ka siya misaanay ahaaye. Waayo wax aan annaga ahayn baa meesha haysta. Waxa lagugu sameeyana waa la sheegaa, waxa samaysana waa la sheegaa, simple. Laakiinse propagandaan shubaya waxay naga soconaya wallahi maaha. Bal markaad ku sheegtay ninkii aad doonaysay wax wada leedihiin argagixiso, ma argagixisaad wax la yeelanaysaa markaa? Miyaada caqliga wax kaga dhinnay? Bise Eeraan baynu noqonna? Eeraan waa nimankii dee abtarsiimada looxa ninka barkad u soo dhigay Cimraha markay tageen, kuwii salaadiinta isku sheegayay. Nin barkada oo Sacuudiyaana oo sheikh Sacuudiyaana usoo qoray waxan ka warrama. Iyagoo abtirsiimo kale siteen halkaasay dhigeen Cali Bilo Abundaali. Cajaayib. Markaa boon haddaydaan ka gaboobayn oo odaygiinii been sheegayo, siyaasigiinii been sheegayo, kiinii kale been sheegayo, waxaa ku nooshihiinba munaafaqadii ay been tahay, ummaddu way idin baranaysaa. Dee war waa reerkii beenta ayaa layna odhanaya, reerkii beenta caadaystay ee beentu masaarifta u ahayd. Eeraan baynu la soo baxnay. Calamadii intay ka soo qaadeen baa tahay Somaliland baa mudaharaadaysa. Wayay ku mudaharaadaysaa? Ingiriiskii xukumi jiray bay leeyihi waxna siishahan waxaanu ku cabno. Wal waxaanu isugu sheekaynayna ka warran. Eeraan calamadeedii yaan la soo baxnay. Midda kale aan idiin sheegaya, qaranka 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 iyo ina bixi aanu kala saare. Qarankii ninkanaa baabi'iye, dee ninkanaan qaban iyo afartan dhaybar ku xidhan yahay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Mee qaranka? Waxaa ku sheegteen xusbiyada mucaaradka ina ciidamo argagixisaa uu ku haysto ninkan Ciro la yahaa oo ay ka dagaalamayaan oo ay la qabtay oo ina Kaahin hayo. Meeye? Inaan waddanka lagu aaminayn baa ayaa sheegteen oo Farmaajo la shaqeeya, idinkaana la shaqaynaya.
Gurguurta iyo waxoodii iyo dowlado kaloo inu Cumar Geelle iyo marka beentii waynagu soo ururtay, xaqiiqadii bayna hor taalla. Annagu Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa la wadwadaa waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Ogaada, ninka aan telefoonka gabadhiisa ka dhammaan la ayaanu qaran u dhiibaynaa. Wallaahi baanan digaagad luntay ku aamineen, amase doolaalku baanu kusoo ciyaarsiinayna. Waxaase waxna maraya maaha. Habara wale Dhulbaantaana dilaya, warqaddiisii waa iga hayaa, warqaddiisii aan saxeexay Faysal Cabdi Bootaan waa layga hayaa aniga, inaanu gashina lahayn, godobna lahayn, isaga iyo mid la socdo toona. Kuwa la soo wado iyo caaqilada iyo salaadiintana waa u dugaya. Horta suldaanka xalaasha ah ee ka guddoomay waxaan leeyahay, beeshaada la hadal, u sheeg in wixii ku jiraana ka soo baxaan, wixii joogana jabhaddiinnii aynu ku soconnay meeshii wada hawsheedii, insha Allah bidnillahi garay. Suldaan Siciid waayahay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan brobagandaha iyo waxaanaynu la wareegnaya xaqiiqadii Ilaahay inaga fogeeyey. Midda kale ee taallaa meesha waxa weeye geemamkan salaadiintan iyo waxaan la dirayo iyo waxaanuu dhigay iyo sida ay u dhigeen iyo madaxtooyada laygu yidhi Faratoon baa lagu feedha oo kiina Kaahin ku feedha. Yaa markii Faratoon uu warbixinta u dhiibay iyo halka Dhulbahanta taagan yahay ee Dhulbahanta leeyihayn ku dili mayna, orod iska tag. Nimankii madaxtooyada, ninkii inanta ka qabay ila lugjiid buu ahay, waa ogteen ogeydeen, ayaa laygu yidhi kii mujrimkaahin yaa sidaa u galay. Markuu yidhi nimanaynu taaghelayna maaha oo xaqiiqada u dhiibay. Marka waxay kala garan laayihiin runta iyo beenta, waayo waxa Isaaqu jecel yahay inaad been u sheegto. Haddaad run u sheegto way kaa xanaaqayaan oo way iga xanaaqaan dee aniga inta xaaraanta cunta dee, inta xalaasha wayla socotaaye. Habara washu wayla socdaan inta xalaasha habara wa waan wataa, way og yihiin oo Berberay ku dulman yihiin oo iyagaabale gala innaga gacan idin siinayna. Ee inta xaaraanta masaariifsata ee aabbahoodna xaaraanta ku nool yahay, hooyadoodna xaaraanta karisaba, ayaa xaqiiqada igu neceb. Xaqiiqada yaa la igu neceb yahay oo runtaan u sheegaa dee, oo wixii jiraan sheegaa, oo siday u socdaan baan sheegaa. Markaase waxaa la doonayaa in la wareegaalaysto. Bal waxay imika ku leeyihiin ina Biixiya qaranka aan kala saaro. Qarankii mee aan kala saar rabee? Mee qarankii? Miyaanu baabiin? Muxuu ku fadhiyaa meesha? Miyaan inaynu meel uga soo wada jeesano miya oo ka tuuro oo uu iscasilo oo ninkani uu gaadhsiiyo doorashooyin inta hadhay, sidii nimankay meesha yar wada samaystay ee Habar Awal ee heega lahaa, ee heega kale lahaa, ee heega u dhowaad lahaa ay isqabsadeen ee ay yidhahdaan war inta kale aan badbaadino. Waayo nin baa og waxa uu og yahay waxaan socda ayuu arkay siduu ninkan wuxuu wado. Ka warrama. Marka maxaa la doonaya? In been lagu noolaado oo been la warwareejiyo. Qarankii ninkanaa baabi'iye oo ummad dhan oo waxinala lahayd baa madaafiic lagu garaacaya maatadoodii aan ka qabanno oo aan meel uga soo wada jeesano, ninkan meesha ka tuuro. Taasina waa taa. Midda kale, ganacsatadii waddanka ugu baxday baa la yidhi. Nimankii ganacsatada ahaa 25 cashaba ilaa iyo maalinta dagaalku bilaaba way yaaceen. Dahabshiillo, Oomaaro, Maxamed Iido, Talasoomno, maxaan ku dhahdaye, de wixii oo dhan waa yaaceen, waa u baxeen waddanka. Kuwii ree hoose iyuu ku wareegi waddanku dagaal buu ku jiraa, haayadoo dhan Dhulbaanta waa soo xidha, Yurub oo dhan waa laiga soo ciideeyey. Waxaan u baahanahay dhaqaale. Dhaqaalahaaba ninka siiya one penny, ninka siiya Waa ehlow naar if iyo aakhiraba, waa baaba rog rogmad buu soo baxay. Waayo dhiig islaameed buu doonayaa gurigoodii in loogu tago. Kuwa waaweynna waxaan leeyahay, sidaa uga yaacdeen ha ugu soo noqonina oo bildhilmadan iyo waxaan iskaga taga. Markaasaa wuxuu ku wareegaanaysanayaa inuu yidhaahdo lacag keenay, askartanna mushaar looma hayo, way godoodaya. Waxaana bilaabmaya intii unugee qori wada saaranaba inay la baxsato oo soo iibiso, Xamar wada galaan. Ka soo socotaana waa taa, waayo waa dhammaystirkii weey. Caqli waxaan ahayn iska qaban maayaan de. Waa hawsha waday, hawsha waday. Marka waxaan leeyahay, nimankaa Dhulbahantay xaq bay ku taagan yihiin, xaq bay ku taagan yihiin. Waa jihaad. Gurigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ayaa inta lagu soo weeraray magacyo loo samaystay argagixiso. Cajaayib, waa cayn baxaysa weeyaan. Ina Biixiya wuxuu wataa waa ummad baaba'aysa weeye. Nin baa gurigiisa inta lagu soo duulay magac loo samaysanaya, markaasaa halkanna la doonaya in lagala hadlo walaya waxbaynu wada leena. Siduu kuugu imanaya? Waxa dhacay waa meesha Hargeysa ka samayseen. Waxa dhacay hadday wallaahi been idiin sheegi maayo, hudheel baa Burco laga fura. Markasaa la rag iyo dumarka isku qadaynaya. Cismaan Binu Cafuuf baa xidhay, warqad bay soo qoreen aynaan Burco argagixisaa ku nool. Yacni nimankanaan idiin sheegaya reer Hargeysa ee Habara wal dhaqan xumadoodaan idiin sheegaya. Dee annaguna waa nagii qoomaluud ku soo qabannay Jaac mase Jaac, annagoo lagu jiidayno iyo xumihii iyo balaayadii iyo baaskii lagu qabtay aad ogeydeen. Wax allaale waxay ay iyagu doonayaan ciddii ka hor timaada waxbay u samaynayaan magacyo, meel kasta waa lagugu diraya wixii oo propaganda ah oo beenaha waa lasoo afjaray. Waa nimanka digsiyada la wareegaya. Wax allaale waxay ku hadlaan markay garan waaye, digsiyo yaa la ordaya, iyagii baad garab rartaa dugsiyadii gabadhida iyaga u saaraa. Markaa waxaan idin leeyahay, guul aa ka hooynaysaan, libin aa ka hooynaysaan, habarteed bay ka tahay. No defeat, no defeat. Libin aa Dhulbaante kala tegaysaa waa habeen xalay tegey. Aan idinku soo celiyo weliba lama malahay horri yaad ku hadal baratay hamaaninta masalasheen buur malaha Dhulbaante nimankan ismay arag. Wa eeg waxaan xandhurta qoyan ka hadhadlaya gaade number one. Markaasaa la isleeyahay gaad isagii baa gebigeedaba ku shaqeeya. Gaade maba seexdo hadduu colaad galo, waa ligan yahi. Waa kan, waa Raxmo yar baa, Raxmo yar baa seexan weyday. Yaa Raxmo yar yaa gamila sida arrinji iyo ciidamada u kala diraysa Macawisleyda. Markaa Siciid Xuseen Nuurow, Siciid Xuseen Nuur, waa kubka iyo bowdadaad wallahi ka jabteen inaydan xabad dhaawaca qaadan karin, xabad dhaawaca, wallaahi, wallaahi xabad dhaawaca inaad la tegin. Ama dulmi ku noolow, ama aabbaha ku noolado, ama awowgaha ku noolado. Uuro, uuro, uuro adeere saaka. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, dhaawaceenii oo lasoo daweeyey oo gaadhi lasoo saaray oo la dhul ciidhiiriya lasoo mariyaa laynoo keeno, laynagu wareejiyey, laynagu wareejiyey. Innaguna ciidan baynu urursanayna, meenaan soo meelaan ku jabaynahay. Waa tii Marya Alool, Marya Alool isug ninkan odaygaa soo geliyey isugabti. Waa tay dabayluhu dhaceen durayga keenaayo. Soomaaliya waa tii la dilay darajadeedii ha.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Abti, waa la fiican yahay, see tahay?
Waa kuu fiicanay, waran.
Wallahi abti, waa la fiican yahay, si fiican baa lay maqlaa soo?
Ha, si wacan, clear.
Abdow, runtii Habar Jeclo wax badan baad u sheegtay oo u wanaagsan annaga iyo iyaga u wanaagsan baad noo sheegtaa. Annaga waxaan imika annagu maalin hore intaanan colaadan gelin waa iska war haynaayo, waa aragnaa Muuse Biixi inuu yahay nin reer Gabileyo oo aanan jiidaha nala degin.
Nacam.
Talada iyadoo ismada yadaa horta haya iyo 33deeda guddi iyo oo dee controlaya ama gacanta ku haya arrimahan dee dadkan dagaalamaya ama ciidanka ee shacabka ah.
Waa gartay.
Taladaydu waxay taallaa ninkani tawdamacsan yahay waa inuu qabaa'ilkan afka isku geliyo oo qabaa'ilkan xumaan kala dhex dhigo.
Nacam.
Annaguna taa waa fahansannahay oo inaanan reerahaas dee ninkii noo bareerayana aan u bareerno oo waqtigeeda ay noqoto.
Nacam.
Ninkii aan noo bareerina naga yidhaahdo dulmigaas annagu qayb kama nihinna, dee ehelnimada iyo dirisnimadaasu naga dhaxayso.
Nacam.
Dadka ciidanka ah ee Habar Jeclehe ku jira ciidankaana dee waa ina cambaashahaas oo kale waa horgala idinkii idinka soo horgalooba.
Haa, gashiya godobtoola male.
Marka Dhulbahantana meeluu joogaba ama Somaliland kii ku jira guddoomiyihii baarlamaanka, ka madaxweyne ku-xigeenka Puntland jooga, ka baarlamaankan wax ka ah ee federaalka jooga, wasiiradayada Harti oo dhanba, maamulka Puntland ee mataqaana dee dagaalka aanan ku jirin ee sheegaya inuusan dagaalka ku jirin dee, laakiin waxaan dhulkayaga dib oo u dambaysa nin kale uga talin maayo. Horta taa ha lagu biyacabo, dagaalkuna 2 sanaad u dano sii socdo.
Nacam.
Waxa la isku haysto waa masiirkayaga.
Nacam.
Ina Biixina waa caddaysto kalarku nagu dhegay.
Waa gartay.
Ina Cali Koorana wallaahi inuusan dhulkayga u hayn karahay, ina Cambaashana u hayn karahay, nin kalena iska badaa.
Waa gartay.
Habar Jeclo na waxaan inay taa ku biyo cabtaa fiican. Dhulbahanta dhulkiinna intii xataa aad qaadeen buusan u soo socon.
Nacam.
Laakiin dhulkiisa uu maanta mulkiyadda leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Bixi 5 sano dambe hadduu Somaliland sii saarnaado dheeraada ku yahayna inuusan ka talinahayn.
Haa. Haye.
Horta taa ku biyo caba.
Waa gartay. Waa gartay.
Godob un iska ilaaliya, intaa iska ilaalin kartaa.
Wakaa. Abtiga u sharaxo ilay waynagii anigu anigaa u digaya adigoo ku hadlaya afkii Dhulbahante.
Haa.
Waxaan doonayaa oo dhaawacayagiina shalayna siiyey intaad dhulkaa la soo jeexdeen.
Si fiican.
Waxaan doonayaa Habar Jeclo bal inaad tiraahdo war bal maxaa noola dagaalamaysa, oo aad u sharaxdaad tiraahdo war waxaan idinkaa laydinkaga tegayahay, ma sidaasaa dan moodeen oo aad la qaadataan? Ilaa annagu waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo ee la shaqeeya Dhulbahante.
Maya. Maya, Habar Jeclo anigu labaan u kala qaadaa ama saddex baan u kala qaadaa.
Waay.
Nimani waa niman dee horgallo ah oo waddanka iyaga xoog ku jooga, in Cabdi Bootaan ka mid yahay uu yidhi hadduusan mid nagaga harayn waa joogayaa.
Haye.
Kaa isaga hadalkiisaasaa baan u raacayaa oo midh kaga hadhay maayo dhulkayga intuu joogo, waluusan mid uga hadhahayn, midhna ka soo noqon maayo. Oo isagu isagaaba isku jawaabay, wuxuu yidhi hadduusan mid naga hadhahayn Dhulbahanto waan haysanayaa oo dhulkoodaan kula dagaalamay. Marka isagaa waan u jawaabaynaayo, isagaa midh ka hadhi maayo intaa horta nagala joogta. Ina waa in de sida suldaanka nabadda iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo wanaagga garanayo oo dee waxa cidda wax kaga maqan yihiinna garanaya, cidda ay wax ka hayaanna garanaya, cidda mataqaanaa maanta dhibta ku haysana ay garanay, ay dhibta ku hayna way garanayaan. Nimankan waa bogaadinayaa aad adigu ka mid tahay.
Waa gartay.
Nimanka badheerka ah ee ciyaalada yaryar ee tiktokyada loo soo dhiibay, ciyaalada yaryar ee badheerka iyo nimanka Habar Jecle ee isyeelyeelaya ee mataqaana istubriinta namoodaya waa wada fahansanay. Hargeysa ka wada qaylaya, nin walba waa fahansanay.
Nacam.
Ina Khaliif baa fahmay, aanu fahansiinay.
Waa Waa gartay.
In Somaliland nin aanan garac ahayn maanta nin Dhulbahanta ama ka Axmed Karaash ee Puntland naga jooga, soomaad arag?
Haa.
Waad aragtay isagoo magaca Puntland madaxweyne ka abu wuxuu yidhi 33-ka iyo 33-ka guddida ah iyo waxaan taageersanahay isimada.
Waay.
Afkii Puntland buuna ku hadlayaa.
Waay.
Ninka loo yaqaano ina Khaliifna waad dhegaysanaysaa isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ah oon weli iscasilin Inuu taagan yahay 33-daa iyo odayaashaasa meesha mas-uulka ah.
Waa run.
Horta ama Somaliland ha jiro ama Puntland ha jiro ama federaal ha jiro, horta 33-daa nin iyo simadaasaa meeshan ka taliya.
Waa run.
Taladoodaana ka shaqaynaysa.
Nacam.
Dhulbahantaa tidhi haddaana hartimid ka hadhahay.
Haahey.
Halkaas horta taagnaanaysaa.
Waay.
Dhulkayagana ina Cali Koore xalaalayn maayo, mana xalaalayn.
Waay. War ina Cali malaa wad wado.
Annagana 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 waa annaga runtaana horta kuu sheegay, anigu Maraykankaa joogaa, ina nimanka dagaalada wada ama dhulbaha mataqaanaa mujrimiinta is urursaday xafiiska Hargeysa isku urursaday. Wallaahi giddi way wada xaadhaysaa. Arrin international bay ku xaadhan doontaa, arrin siyaasadeed bay ku xaadhan doontaa, arrin maxkamadeed oo adduunka ah baa laisla sii tegayaa.
Nacam, nacam, heeg bay soo wada tubaysaa nafta.
La iskagaba hadhi maayo.
Xagee la isaga hadhaa?
Ninka hal wala ninka hal kilib oo video naga duubay oo yidhi oo dagaal ku saabsan waa tegayaa. Kin wasiirka arrimaha dibadda imika u magacaabana maalintuu Maraykan soo galo dib usoo Maalintuu Maraykan soo galo kan ninka arrimaha dibadda Somaliland, maalintuu Maraykan soo car Maraykana soo galo inuu mar dambe tigi diyaarad u dhoofo.
Dar cilmiyo hay wad. Waa garta.
Arrintani waa arrin dagaalkan dagaal isiraa nalala galay, annaguna dagaal baanu gallay, dhulkayagana waxba annaga horta nagama yaalaan.
Waay.
Mid baanu annagu rajo ka qabnayo, midiina waxaad mooddaa inay gabaabsi gabaabsi tahay oo ah war dadkan waxa uu ahaan jiray ee reer waqooyinimada ahaa, ee isdhalka ahaa, ee xididnimada ahaa, ee ehelnimada ahaa. War annagoo dabka saaran oo dhulkayga lagu dagaalamaya weli ilaalinayna.
Waa runtaa, waa xaragade, waa loo kala dhashay baasha, waa loo kala dhashay dee.
Se xadhiggaas inanka Hargeysa jooga inuusan ilaalin, wuxuu ku talagalay inuu xadhiggaa jaro.
Isagu adeer abta calooshuu ku jiraayo. Dhibaato ma arkaya dee.
Waan ogahay.
Wixii isagaa cunaya meesha soo gelayay.
Waan ogahay.
Hadhowna hadhuurkiisiba iska fadhanaya intuu dagaal rido sidii berigii Burco ka dhacday dee ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis madaxa laisu geliyey aad ogey.
Waan ogahay. Markaa niyahow anigu Habar Jeclo, Habar Yoonis ama Garxajis waa go'aankooda waanu aray, waanu haynaa, arrinkoodana waanu haynaa, guddidooda ay kalsoonida shacabkooda siiyeenna warkooda waanu soo gaadhay. Habar Jecla se waxaan odhan lahaa, war Garxajis iyo Dhulbahanta sidaad ula noolaan lahayd baa lagaa rabaa.
Thank you abti, walle raggeedii.
Meelo kale iyo cid kale iyo dee durbaan kale iyo waxa intaa ka baxdi. War anigu Dhulbahantaanahay, harti baan dabada ku haya, dhaqaalahaygaad u baahan tahay, noloshaydaad u baahan tahay, bulshada intaa la ege mataqaanaa Geeska Afrika labada badba degan baan kaaga baan anigu xaduud kuula ah. Waa dadkaad u baahan tahay, Garacad baad berri u baahan tahay, Boosaasaad berri u baahan tahay, dekeda iminka Eyl laga samaynayaad berri u baahan tahay.
Meeshaanu ka taajiray berigii.
Ha, dekeda iminka cusub Eyl deked baa laga dhisayaa dhawaan. Dhulbahantana Berbera uma baahno, Eyl baaba iminka loo samayn doonaa. Hartina waa tashan, arrin dhaqaalana waa ka tashan. Inaan isku hilbadiranana go'aankeeda waa gaadhay. Haddaba Habar Jeclooy, nimanka Habar Awal kuu furi maayaan sida Garxajisba ay ugu furi waayeen oo ay iga xulul fureen. Xisbina kuuma ogola, nololna kuuma ogola. Anigaa wallahi anaa Habar Jecla Habar Awal uga danqabasho badan.
Soo ma ogi.
Marka niyahow ehelnimada
Imika abti midkaan kuu sheegayaa magaalada layaa Hargeysa iyo magaalada lagu yaa Laascaano. Markaan anigu xaqiiqo kaala hadlaya, anigu kula hadlaya, aniga Laascaanood bay xigta dee. Run baan kuu sheegaya, reasonka ii xigtaana dee annaga Laascaano Sool baa naga dhaxaysa, soo ma ogid?
Si fiican.
Stupidna mayi, Buu Hodlaa naga dhexeeya.
Sax.
Marka inaan meel aanan shaqo ku lahayn saxaabada ka tumo ha iga sugi.
Deme abti marmarka qaar baa waxaa mataqaanaa, marmarka qaar baa runta la aqbalaa. Nimanka Dhulbahanta abti runta Habar Jecel waa inay mid aqbashaa, ay middaa intay aqbasho ka tashataa.
Maya abti, saddex xaalo maanta waa horena shalayna baana waan soo daayey, maantana aan kugu soo celiyey. Saddex meelood baa nalaga weerar.
Waay.
Waxaa nalaga weeraray cumaamadii Oo salaadiintayadii ayaa noo bed qabi jiray berigii hore.
Si fiican.
Waay.
Salaadiintii Habar Awal baa kaxaysatay.
Si fiican.
Ganacsatadayadiina Habar Awal baa kaxaysatay.
Waa gartay.
Siyaasiyiintiina Habar Awal baa kaxaysatay.
Si fiican.
Waxaa idinku nagaga bad qabteen.
Si fiican.
Salaadiintiinii baa la kaxaysan.
Waa si waa gartay, waa run.
Garxajisna salaadiintii ay ku samaysteen Gacan Libaax yaa badbaadisay.
100%.
Guddidayadii
Sax.
waxaabay noqotee Garadag lagu sameeyo, annagaa naloo sameeyeyba inayna baabi'iyaan.
Waa gartay.
Oo inan yar oo baarlamaan ka soo baxay oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo ah Saxaaq oo Guruuje la yidhaahdaba abaarihii ayuu u hadlay beeshooda oo wasiirka biyaha Mareexaan la hadlayey.
Si wacan.
Guddidii dhammayd ee reerku waxay u jawaabeen inankaa Guruuje la yidhahdo ee danahiisa ka hadlay wasiirka la hadlayey.
Sax.
Markaa cumaamadiina waa nalaga qabsaday.
Waa dhibaato weyn.
Ganacsatadiina waa, laakiinse maxaanu ku badbaadaynaa baad moodaysaa? Guddida badbaadada Habar Jeclaanu samaysan
Waa arrin fiican.
oo dhallinyarada yarada ee caafimaadka qabtee wax aragta inaanu la shaqayno oo xaqoodana u tilmaanno, dulmigana ka duno.
Haa. Abtiyow, waxaan anigu arrin kale aan kuu sheegaya, intaanan kuu sheegay waxaan ugu soo gabagabeynaya xagga arrimaha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inay mid aqbashaa.
Haye.
In annagu waxaanu aqbalnay dowladdii Soomaaliya inay burburtay, qabiil kastana meeshiisa dego, cid kastaba meeshiisa degto, waanu aqbalnay.
Nacam.
Habar Jeclan waana waxaanu marka sidaa ugu noolayn oo mataqaana wax ayagana u haysanay, hubkaygana u haysanay, noloshaydana u haysanay.
Haa.
Intii dambena siyaasadda, arrimihii siyaasadda labada gobol aan Hargeysa iyo Garowe ku kala yara biirbiirnay baa na wareerisay.
Waa gartay.
Hadda tashanay.
Waay.
Dhulbahanta wuxuu ku tashaday mid hadduusan ka hayn Laasacaanood, horta calan googoro damba la keeni maayo.
Waay.
Laasacaanood maahane Yogoori baysan ka shaqaynahayn.
Waay.
Dhulbahantana waa soo jeestay, dhulkiisana waa u soo jeestay.
Waay.
Masiirkayagana Garowa dib u ool iska daa Hargeyso dee noo cadowa imika noo ahe.
Waay.
Garowa soo tolkaya maaha?
Haa.
Soo hartida islama nihin?
Haa.
Garowa masiirka Laasacaanood dib u ooli maayo.
Waay.
Tolkay Majeerteen iyo hartikii kalena waa aqbaleen.
Waay.
Waxay dhaheen war nimankaas waxay sheegteen annaga dhulkayga waxaa la qabsaday maalintii aanu taladeeda Garowa geynay.
Sax.
Taladeedii Garowa nooga soo celiya.
Waay.
Waad aragtay Puntland inay taladeedii soo celisay, wayna aqbaleen.
Waay. Waay.
Maantana wakaa mataqaana wixii hiil iyo hooban siinaya.
Waay.
Laasacaanood baa Dhulbahanta looga talinayaa, taladooduna oo lesa horta Habar Jecla taa ha aqbasho.
Maya, aqbalay, aqbalay, aqbalay.
Xoog xoog iyo xeelad iyo ninkii wax kaleba isku daya u shaqayn mayso. Ee waxa haddaba waxaa haddaba inii taalla marka la aqbalo sidee loola noolaanaya.
Aqbalay abti. Haa.
Annagu sida laydinla noolaanayo waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan nabad idinkula noolaano iyo deris wanaag.
Haa. Dee annagu nabaddaas dee taan isnee weeyi aanu ka shaqaynayna imika.
Haa, waa intaa marka ciyaalka yaryar abtiyo mataqaana meelaha
Wixii aan idiin saxeexno eege guddi baa la yidhahdaa badbaadada Habar Jeclo. Wa miidiyahaasaad ka arki doontaan.
Waa arrin
Jamhad baanu kaga dhawaaqnay Habarheesha iyo nimanka aad soo gudbinayseen eriyada, jamhad baa joogtay.
Si fiican.
Jamhaddaas waa badbaado, waxa weeyaan waxay ilaalinayaan deriskayaga iyo wixii ku socda. Waanaad ogaanaysaa iyo waxaa imika lasoo waday iyo Faysal Cabdi Bootaan annagaa cid isu xigna, aniya Faysal.
Waa oga.
Warqadiisii wayga haysaa inaanu gashina lahayn gudabna lahayn.
Waa kaa haynaa. Waa kaa haynaa.
Isaga iyo aabbihiiba.
Si fiican.
Weliba si xun oo bilaa sharaf iyo bilaa karaamaa ninkaa ku dhololaya dhulkiinna ee shasha cadde yaalla, shasha caddena laga xukumo Buuhoodle ee doonaya aniga inuu dagaalkay geliyo.
Iminka si wacan. Sax. Si wacan.
Anigoo Wirwir dukaamadaydi ka furan yihiin.
Sax.
Gashi iyo godob uu leeyahay ma jirto.
May, waa isaga waalamiya jidka isagu waa ku daayay, waana go'doon, maxaabiis buu noo yahay.
Kaan abti, laakiinse kaan idinka qabsaday ii sii daayey ee aanan ogeyn dee ee meelaha iga duutay.
Suldaan, nin allaala ninkii annaga nin annaga waxaa raga dagaalamaynaa.
Berigii ma garanaysaa ee Garxajisku dagaalamayey?
Si fiican.
8 baan ka soo daayey anoo ina yara.
Abtiyow, waxaan kuu sheegaya kelmadda waxaa raga dagaalamaynaa waxay ku socotaa waa dadkan Deriska nalaha inaanu dhibaato u geysan.
Haa. Maasha Allah, maasha, si xun xun oo bilaash abtiyow, sharaf iyo karaamo leh yaa noo dishee. Bal ninkaaga dhaawacaagan wada ee kule war hooyo intii aan soo daweynaya soo daweeyi.
Annaga waa
Bal hortoo dhakhtar geysta waxan.
Xaragadaa Muuse si kastoo
Isaguna abtiyow uu ka qorayo ciidamo ururisa.
Sax.
Ciidamo ururisa huwen huwen.
Waa ka war haynaa weliba.
Oo daraawiish abtiyow misalaleey goor heblow goormaad gashay masuulay 77kii baan ku dhaawacmay oday yaroo qarbaboosha soo qabo kaalay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Xaabad waa shidaysaan idinkuna, waayo xaq baa ku taagantihiin idinku.
Iminka maanta waxaa dhacday shirkadda Golis baa xadhkaheedii la taataabtay.
Haye.
Puntland waxay maanta mamnuucday shirkaddii Somtel.
Waay.
Shirkadda Somtel waxaan u maleeyaa inuu ninka Dahabshiil leeyahay.
Waay.
Arrin dhaqaale ka mid a haddii la taabtana, go'aan Harti wuxuu ku gaadhay deegaan Harti wax allaale wax dhaqaale yaalla iyo shirkad dhaqaale Harti. Annagu laba kambani baa laga yaabaa inay annaga Carra Isaaq naga soo jiraan. Carra Isaaq, ganacsato Isaaq mid aanan kambanigiisa dhul Harti ka shaqayna ma jirto.
Waay, waa runtaa, waa runtaa.
Annaga horta waa nalaga macaasha, annagu kama macaashno dhul Isaaq.
Nacam. Wallahi waa laydinka taajiray.
Warniyo wax walbaa laisu soo jeesay, laisu fahan, wax badan baa la fahmay.
Wax badan, waa run.
Iminka qof walba waa soo jeedaa. Ninbaa abdiyo, ninbaa waxaa laga hayaa, war waan soo jeedaa, indhaha faraha iga gelin.
Waa runtii.
Horta halkaasay iminka maraysaa. Sheeko kale oo aan mataqaana xaalkeeda bixiyena aan kaaga sheekeeyay. Ninbaa waxaa loogu mahmaaha maahan ina Bixi waxa uu qarsanayaan kuu sheegaya. Maan dhaweetaa nin waxaan arkay iyadoo laleeyahay 19 gaari baanu qabsanay iyo 8 gaari baanu qabsanay oo saacada lasoo bandhigaya.
Abti digsiyay ahayn, haye.
Iyo digsiyo. Markaasaan ku nimanka digsiyada soo bandhigaya saacadaha waxa maqriyeene. Maantoo gaari yaroo dhashay ka saaran yaho haba oo haba waa u tegey. Waa kuwii markiiba dee siday ugu dhegdhegeen aad arkaysay. Markaasaa waxaan ugu maamaay, nin baa waxaa ugu maamaaya kuwa horta xaalkeedaan bixiyey. Nin baa wuxuu arkay gabadhiisoo yara walacsan oo xanuunsanaysa, gabadh uu aabba u yahay. Markaasay ku yidhi, "War aabay, maxaa kugu dhacay?" Markaas aabba waa xanuunsanayaayo xanuunkii gabadha sheegtay. Markaasuu dee ninku oday weyn buu ahaa, aabaheedii uu dareemay inay gabadha wax ka yara sii yihiin. Markaasuu, "Oo aabba, hooyo ma u sheegtay?" Markaas, "Ma aabba, hooyaha ii sheegin," bay tiri, "waan yara xanuunsanayaase waa dhib male, waa iska caafimaad qabaa." Markaasuu aabba anigu, markaasuu ku yidhi, "Aabay, anigu ku sheegi maayo, waqtigu yuusan ku sheegin."
Wallahi waa runtii.
Gabadhii baa 6 bilood markay gaadhay dee uurkii waqtigii baa sheegay. Ina Biixi reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandta nimankan la dhaho iyo waxaan wax u qarinayo ee fashilka caalamka kaga socda iyo siyaasadiisa fashilka ah iyo siyaasadiisan ciidanka fashilka ah iyo waxaan uu huwinayo ee iminka booliska iyo kuwii baddaba soo daabulayo, horta waktigaa fashilaya, waktigaa lala sugo.
Garta.
Soo iminka Tukaraq oo 80 kilomitir gambaro u jirta inuu maanta Gooja Cadda iskugu soo ururay, soo ma aragtid?
Hahe.
Waa waktiga Gooja Caddan isagoo kasoo baxo oog yimaadaa la arkaya.
Waa run, nacam, waa nacaste.
Horta Dadkan beenta uu ugu sheekeynaya waxbaan difaacaya, waxbaan ka jeenaynaya, horta Gooja Caddana la fadhiyi maayo. Waktigaa imaanaya inuusan Gooja Caddana fadhiyi doonin. Waa in la aqbalaa xaqiiqada. Maalintaa wixii ka dambeeya markuu ninkaas oog idinku yimaado, annagu uma soo soconay, mid baa idinka Habar Jecla idiin taalla. Inaanu nidhaan, war Habar Jeclay, naas yaana lagaga soo duulin maalinta. Dhulkiina ayaana lagaga soo duulin maalintaa wixii ka dambeeya. Annagu waxaan odhanaynaa, Habar Jecle, gaari hadduu habawa dhulkiina nooga yimaado oo qori sido, godobta idinka
Ha, waa laakiin se abti hadday soo bililqaystaan oo iibinayaanna ka war?
Maya, wax haddii intaanu reebanaysaan yeelkadii maalintaa wixii ka dambeeya, annagu maalintaan hawshan iska soo gebagabayno, eegu nimankaa keenno, gogol baan u fidinaynaa Habar Jeclaya dadka ayagaa dariska ah. Gogoshaan u fidinayna waxaan rabnaa laba mid. War ma sidan baynu wada ahaanaayo, waa kala samirnaa, mise dad wada naalo oo ehela oo waxay ka wada dhexeeyaan baan noqon karnaa? Annagu gefkaad noola timaadeena dhulkayga ku qabsateenna idinla imaan mayno. Dhulkaynana annaga Ingiriis iyo Baxrayn iyo Kuwait midna noo xalaalayn maayo. Idinna aflagaadayn mayno. Waxaa noo geysateenna waa noo qoran yihin, ilaawina mayna, laakiin waa idinka cafin.
Waay.
Hadda wixii ka dambeeya waa in derisnimo un lagu wada noolaa. Taasaa noo habar reerkaa u haynaa, Garxajis iyo Habar Habar Jeclo.
Beg. Gaga.
Marka abtiyo, halkaas waa mid iminka sheekadaas nimanka Habar Jeclaa gaadhsii ciyaal yar maandhowta mid mataqaanaa aan redionis oo meelaha ka qaylqayliya, qolooyinka social media ka qaylqayliya. Baa beenta uu shubayo.
Waabti waa ka laygu soo diray, waa laygu soo diray, Habara walba lacag soo siisay.
Beenta uu shubayo waxaa dhaha wadhiyo dadkan, wadhiyo dadkan.
Abtiyow, abtiyow, lacag baa la soo siiyey.
qofka qof
Kow ma fahmay nin tanalada madow ordoo kamaradaha iska qariya yaa lacag soo siiya. Waxaan ka hayaa haddaad og tahay waad argagaxaysahay. Waa kii maalin dhowtay soo galay.
Sax.
Dabadeeto waxa weeyaan waa nooca lagu shaqaysto ee ay ku shaqaystaan nimankaas ee aan garanayn deriskiisa. Waa reer Caynaba, waa in yar, waa niman la yidhaahdo oo looge. Markaa ma garanayo ninka shalay dhiibaysana isagu ahaa.
Maya, annaga si kastoo naloola gunimo, annaga waa naloola gunimo dagaalamaya, laakiin annagu waa gobonimo dagaalamaynaa, waana xaraga dagaalamaynaa, u kici mayno. Annaga waa xaraga dagaalamaynaa, dhulkaygaana ka soo saaraynaa.
Sax.
Xabad anagoona xabad ku ridin buu Tukaraq ka soo guuray.
Waa kaa.
Goojacadena xabad buu kaga guuraya.
Waa kaa.
Haddaad Caynaba iyo dhulkiina iyo oo ka dhiganaysaan dhul askari joogtana idinku ka Laakiin Haddaad furin ka dhiganaysaan, furinka idinka idiin noqoto, laakiin Laasacaanood waa markii ugu dambeysay laga qaxo.
Oo farana dee. Faran.
Haddaa Laasacaanood dib looga qaxi maayo, maanta ugu dambaysa mar dambe oo laga qaxo.
Maasha Allah.
Waa u tashanay.
Annagu abti annagu waanaan idinla soconnaa, waanaanu idin ducaynaynaa. Ilaahayna wuu idin arkaa oo xaqaa ku leh. Ummaddii islaamka ahayd ee Soomaaliyeedna mid Isaaqoo xalaala iyo mid Soomaaliya oo caadiba u arkay in laydinka gardaran yahay oo aydan xuduudna noqonayn, ictiraafna aydan noqonayn.
Waa intaa, waa intaa abti, waa intaa. Dee abtiyow, waxaana la yaabanahay inu mataqaanaa nimankan sheeganaya war ciddan ifan markaad dadkaad sheeganaysaad leedahay mataqaanaa war dadkan maamul iyo dal baan rabaa inuu xitaa naga wada dhexeeyo. Dee waxaan anigu arki jiray Dee waxaan arki jiray qof la hagaajiyo oo la weyne la wanaajiyo oo la weyneysiiyo oo sadbursi la siiyo.
Argagixisa kugu sheegi lahaa. Nacam.
Laakiin qof la aflagaajiyo Dee la soo dhaweeya.
Oo la soo dhoweeyo dee.
Anigu dee gobonimada sidaasaan u aqaan.
Nin aad argagixisa ku sheegaysaan waxba la yeelanaya. Anigu dee abti markaan aan kuleeyahay caqligii baa la guuray oo soo 31 sannadood bay xeeraan cunayeen oo iyagaysa sii gumaystay oo iyaga isbaabi'iyey oo dabadeeto iyagiibaa baaba'aya. Markaa maba ogaba waxaan aynu ka hadlayno, qof de ugu dhaadhacaya ma jiro. Haddaad imika tiraa waar heedhe, waxay ku leeyihiin abtiyo aan kala saara qaranka iyo Muuse oo qarankii meeyi miyaanu baabi'in?
Abdiyo, arrin siya waa 100%. Abdiyo, arrin siyaasi aan kuu sheegayo cajiiba.
Haye.
Anigu dhaqanka mataqaanaa dadka reer Hargeysa ee maamulka Hargeysa waan ogaa inuu dhaqan daran yahay. Maalin annagu isdilayna waa ogaa, sidaan horeba iskugu diri jirnay.
Waay.
Laakiin midna filahay dooda keliya Somaliland siyaasadda haysatay ee marka la yahay war Somaliland maxaad u go'aysaa, waxay odhan jirtay annaga waana laayo, dowladdii aanu ka tirsanayn baana laysay. Oo waaye maxaa laydinku sameeyey? Waana la xasuuqay, waana nala duqay, waana nala laayay.
Waay.
Dhulkaygina waa la burburi.
Waay.
Markay sidaa tiraahdo dadka Soomaalida intiisa kale, weliba khaasatan beeshan markayna Siyaad Barre ka soo jeedee Daaroodka ahi, dadkan wuxuu arkayay dad victim oo dhib u gaadsiiya, wuu iska aamusay, wuu baqay, wuxuu oran jiray warniyo dee nimanka ninkaasaa dee nimanka xumeeyo dhibaye.
Waan gartay.
Dee hadal kale kuma darsan kartid.
Waan gartay.
Nimankan Xamar joogay ama ifan Hawiyahaba ku dhaho waa niman dee qof walba uu garaabay.
Waay.
Waana wax dee bila, waana wax dee mataqaana anigaygaas aan mataqaanaa dee imika odhanaya waa wax xun oo dhacay oo laga garaabo.
Waay.
Ina wax xun waa wax xun, wax xun lama wanaajin karo.
Nacam.
Waana wax ay gar u leeyihiin xitaa mataqaana dee caalamkuna ugu soo istaagay nimankan la laayo, dhib la gaadhsiiyey.
Waa run.
Waa dooda keliya haysteen.
Waa run.
Isma lahayn. Doodii bay iska jabinayaan weligay isma lahayn.
May taa waa Idinkaas soo afjaray taas.
Weligay isma waxaan isla war doodii berri Berri miiska wadahadal.
Ma jirteen, ma jirteen. Dee ma eeg, soniga kule caynta baxaysa looma taag helo.
Si fiican.
Abti, taas iyo horaa loo soconayaa iyo waxyaalo ururada soo horeynaya iyo doorashada madaxtooye waxaa soo dhami way soo afjarteen.
Dee waa lay marka mid baa kuu sheegay, abtiyo, haddii mataqaanaa niman baa meelaha waxay ka hadlayaan Cabdirasaaq Khaliif baan xilka ka tuuraynaa.
Oo awalba ma waxbaa ku qabteen? Waxaa laydinku keeni jiray isxambaare.
Dee may, Cabdirasaaq Khaliif baan iminka xilka ka tuuraynaa, waxay ka dhigan tahay Dhulbahantu u naxayo, sababtaasaan uga tuuraynaa, soo ma?
Dee waa nin Dhulbahantaa bay kuleeyihin oo mabda iyaga ku shaqayn maayo.
Okay, bal abtiyo, inay caqli la-yihiin su'aal baa aan weydiiye ee war Cabdirasaaq Khaliif marka xilka looga tuurayo Dhulbahantu la danqaday, ninka Dhulbahanta duqeynaya way madarajaad sii siinaysaan, soo cadowtinimo maaha ninka Dhulbahanta?
Ma dee ma fahmayaan ee waxa ma arkaan iyagu.
Dadku waa wada waalan, waa waalan yihiin.
Abti, ma maqashay qofkaasi raadkiisii aroornimad buu raacay?
Sax.
Wallahi waa tamnigaasaa ku socota, xitaa hadday is dhegaysanayaan ciil ma qabeen.
May, waa qofkii mataqaanaa, qofka mataqaanaa caqliga leh, lojiga mataqaanaa, dee maskaxdiisu ay wax badan warwareejinayso. Haddii nimankan qaabka ay u dhaqmayaan had markuu arko, waxaad moodaysaa mataqaanaa in mataqaanaa gabdhaha yaryar ee mataqaanaa TikToka ka caytama inay siyaasadoodaba maamulaan, saasaad moodaysaa marka qaar.
Dee waa run.
Bal abtiyo, mid baa kuu sheegay, anagu imika dad shacab oo dagaalamayaan, waxaan doonno waa samayn karnaa. Bal askariga la yidhi sbilish wuxuu leeyahay mataqaana edaab iyo akhlaaq dowladeed buu leeyahay ee dugsiyada ku faanaya, bal ka war.
Wallahi waa cajaayib, cajib.
Ee meelaha kale waan duqaynaynaa. Ifan caddaymaha ay reebayaan ka fikiri maayaan in caddaynta ay reebayaan.
Waa kaa.
Waa jamhadde, waa dee nimankan dowlad maaha, waa jamhad, abtiyo. Marka
Abti, laakiinse mid baan idinka codsanaya. Eeg, nimankani ma ahayn SNMD.
Si fiican.
Ninka baasta lagu leeyahay 94-kii buu yimi.
Waa ka war haya.
94-kii
Sax.
ayuu waddanka soo galay.
Si fiican.
Maalin meel SNM ahayd muu joogana, Siyaad Barre Siyaad ku joogi jiro, dee waa ninkii Cabdillaahi isku soo saaray. Waa niyo Isaaqa niman wanaagsan baan moo jiro, dee niman baa madaxa u talin jiray. Bal marka ninkii baastada ay berigaan 7 7 gelaynay, baasta macaan buu igu karin jiray.
Si fiican.
Markaa nimankani SNM bay baabi'iyo 1991 ilaa iyo 96 bay dhammaystireen si aan caddayn. Imika waxaana ku dagaalamaysaan iyo ifafaalahaana u dagaalamaysaan iyo sidan laydinla dagaalamaya waa SNM iyo faqash. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Sax.
Xabadda ninka Dhulbahanta rida toban bay isaga baxaysaa. Iyaguna iyagoo qoryo watay idiin soo gelaya.
Boqolkiiba boqol. May waa iska waan iska sugaynaa kuwan imika kuwan Gooja Cadda jooga. Hubkaas waa lam iyo jidka hubkaasu ina waa la soo gelaya, ina waa ka qaadaynaa.
Baga.
Ina Habar Jecel Habar Yoonis bay ula gelayaan, kasii reebta.
Waay.
Hadday hubkaasu Gabila idiin dhaafaan,
aday ku taallaadhe.
Aday ku taallaa. Annaga waxna waa sii reebanayna, waxna waa sii Ya.
Jamhaddii badbaadada Habar Jeclaa halkaa tubane. Jamhaddii badbaadada Habar Jeclo.
Imika wararka la sheegayo, wararka laga helayo waxaa ka mid ah ina Biixi inuu ka baqsan yahay. War haddaad imika ciidankan soo qaado, qolada Habar Yoonis, Habar Jeclaa hubka kaa kala qaadayso, Habar Awal cidlay kusoo dhacaysaa. Sababtu u dagaalamaya ee waxaasoo dhan u samaynaya waa sidaa.
Waa gartay.
Marka waa idinkuna fahma hubkaas, nimankaas markuu hubkaas aad godobta laydiin geliya xitaa wax iskaga celisaan, kasii reebta.
Waa yaabtay, waay.
Ayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Waad maqlaysaan Habar Jeclo sida Dhulbaanta inoo waaninayo, inoo abhinayo, dhinac walba inoogu dhigayo. Waanad aragtaan haddaynu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo innagaa la wareegaynaa. Waad aragtaan waxaa laynagu dhirinayaa waa deriskeena, inankaa yare Faysal Cabdi Bootaane lagu shaqaysanayo. Waxaa lagu shaqaysta Xasan Cali Abakor, baralays faarid buu qabaa, walaba looma tago. Dhulbahantuu ka qabaayo, carruurtiisii baa Dhulbahanta usoo dawraysay neef neef adhiga. Waa dagaalkii Garxajis lala galay ee Burco, ninkii jaranka ka ahaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Inan yaroo fidmo wada oo lagu shaqaysanayo oo leh ku taamaya deriska isagoo shan shacade ka yimi oo Buuhoodle laga xukumo, ku taamaya Dhulbahante dhiiggiisa, isaga iyo reerkooda iyo abuurtooda iyo shahaadiisaba waa la olinaya. Ogaada walla inaan xaabo dambe nalaga dhigay, xaabo dambe inaad naga dhigtaan xaaraan caley. Tii horaanu la dhitinayna oo degaanka iyagii oo dhan reer baa saaran, oo waa Caynaba waxaa loo diiday b oo degaan dadkeennii baa lagu laynayaa talo oo guddi Berbere inaga gubto oo Ciise Muuse baa laynoo samaystay. Marka waxaan idin leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa danteenna iyo danta deriskeena. Ta innaga inoo taallaa Habar Jecloy waa taa. Dhulbaantana sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, sharaf iyo karaamo ayuu Dhulbaanta naga mudan yahay. May maqashaa?
Sultan.
Haa.
Waan ku maqlaa si fiican.
Ku soo xaggaad ka soo hadlaysaa horta?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Horaad ka hadlaysaa jiidda hore miyaa?
Hargeysa.
Waa ceelkii Hargeysa. Bal dadka la raafaya, masaakiinta la gurayo iyo ninkii Laangare ee inanta hirdinta la dhacayay.
Sultan, way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Muuse Bixiyo Korodhaqle way ku fashilmeen inay dagaalkan waanay jabayaan baan ku uri.
Maasha Allah, raggeedi waa koo xalaashii.
Waxbaana ka qaadanaa Dhulbahantana dhulkiisa wuu xaraysanayaa, maamul goboleed bay samaysanayaan Khaatumo la yidhaa, calankii buluugga ahaa iyo calankii Khaatumona way ka taagayaan.
Maasha Allah, waa garta.
Somaliland dambe wax la idhaayo jirayaana ma jirto. Reer waliba Calanka maamul goboleed buu samaysanayaa, calankii buluugga ahaa iyo calankii maamul goboleedkiisuu ka taaganaya.
Raggeedii. Waa garta.
Xildhibaanada Isaaqe ku matalaya federaalka baarlamaanka Soomaaliyana nin walba waxaa laga dooranayaa deegaankiisa. Nin dambe Isaaqoo Muqdisho laga dooranayaa ma jirto.
Raggeedii, wallahi caqli waad haysaa, haye.
Wax dambe oo laan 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 la odhanayaana ma jirto, iyo wax dambe oo isku dulnoolaashiyihii wuu soo dhammaaday.
Sida laysugu dalooliya soomaad arag?
Haa.
Adigu reer Hargeysa asalaa tahay, soo maaha?
Haa, sultan.
Bal wax bal majarafadaha cibaar ka dardaro sida dulmiga ka socda Hargeysa ee sideedda xaafadood loo kala ilaaliyo u yara ee dulmiga Hargeysa ka socda iyo ummadda lagu duulayo iyo in ay ahayd meeshii system kuba fadhiyey inay walaaleeyaan. In yar adeerow, Ilaahay ha ku barakeeye, majarafadaha u korkaxaadiyo weliba dhiib ha u geline, in yaroo tusaalaha si dadkan.
Sultan, wallaahi maxay toole iminka anuu magaalada Hargeysa ku noole, magaaladan Hargeysa 80% dhalinyaradu dowladda wax shaqaa ma siiso. Dowlad isku noolaashihii baa batay, dadka gaar baa laga ilaaliyaa. Maxay tooley qofka haddaanu Sacad Muuse ahay ama Habar Awal lahayn, wasaaradaha mushaar kama qata. Inanka yara Habar Awalna saddex wasaaradood buu mushaar ka qaadanaya ee Gabilayay ka yimi.
Bal ka war.
Inanka yare reer Hargeysa ee kasoo toosay iminka Maxamuud Haybe ama Gacan Libaaxna, kuwii midhmidhkii ku jiray baa laga soo eriyey de ee wasaaradii meelaha ka shaqaynayay ama gunnada yar ka qaadanayay.
Waay.
Isirsifayn nooceedii ma garanaysa oo dadka qaar laga ilaalinayo baawarka iyo xukunka iyo dhaqaalaha iyo go'doomin caadiyadii
Waa gar.
ayaa ka socota meesha in muddo aba.
Waay.
Marka waxaasi alxamdulilah maanta hadday soo dhammaadeen ee soo afkeen, mashruuc bay ahayd waxani.
Waa runtaa.
Mashruuc bay ahayd Somalilantan gebigeeduba, mashruuc bay ahayd niman soo qaateen doonayeen ummadda inay xoolahooda ku dul cunaan.
Adeerow, inaad og tahay iyo kale mooye, meesha laydinku tashadaa waa hotel Guleed iyo
Waxa weeye waa Guleed Hotel iyo waxa weeye Mansoor.
Nimankan idiin tashadaana dowladda
Labada hoteele loogu tashado dadka.
Nimanka idiin tashadaan dowladdaba kuma jiraan oo kuwan iskuullada iyo barefadada iyo beenbeenta ku haysta ayaa halkaa daaha dabadiisa fadhiya, soo ma ogid?
Haa, waan ogay, waxaasoo dhan waa ogahay iyo
Gallay war waanuu gallay, dhegayso. Waxay idhahdeen annagaa tareenka halkan ka wadna oo maxaad ahayde? Weligay siyaasad kuma arag oo waxba kuma arag.
Waa niman Nuux Ismaaciil leh, Jibriil Abukorayaal leh, iyo midhmidh ay ku mosaysteen oo dee taladooda ku shaqeeya.
Haa, way kiraystaan Cali Duulduul iyo markay kiraystaan maad arag iyo Sac Gabiley iyo.
Kaas 14 kiisaa lagu haystaa. Kaasi adeero dhabarkaa laga rari jiro, waa xamaaliintii Berbera. Markaa ina cidin baan gunno yar u qoray.
Cali Duulduul.
Haa, dekadu ka qaataa oo bila.
Maalin walba TV buu soo fadhiyaa oo ciddii hadashuun buu jawaabaya, isagii afka Muuse Bixi ku hadlaya.
Maya, isaga meel buu Garxajis ka raacayo. Waanu ognahay oo horena waan uga sheekeeyey.
Sax.
Meel xun buu ka raacay oo kii yaraa airportka laga eriyey walaalkii baa dhalay, aa dhashe ee Garxajis dhalay Ciidagale.
Sax.
Marka gabadhii isagoo tiibay qabo isiri gabadha dumaalo way diiday, dee nin dhimanayo dhiig xunqaac ayuu ahaa oo dhabarka laga rari jiray.
Maguuleed maxaa Ismaaciil baa adeeruyey?
Adeer rumuu yahay dee. Walaalkii baa
Kii yaraa berigi dhaweydna golihii deegaanka Hargeysa isu soo sharaxay.
Kiira haa, kiira ay eryi jireen airportka laga eriyey.
Sax sax.
Waa ninkaa dee ubadkiisii la eriyayey aan ka hadlay. Isagu gunno yar buu ka qaataa. Ina Muraadna laba walaalaabaa kala dhalay. Muraad walaashii baa dhashay, soo ma ogi?
Sax, waa habro wadaag.
Ma welmaati ruma Muraad walaashii.
Sax sax.
Markaa waa ninkaa lagu saliday dee kuwuu dhalay iyo kuwii dhalay.
Sax sax sax.
Markaa
Maalin walba TV-gu buu soo fadhiyaa inta.
Kaas waa ku garanaynaa haddaan chapterkiisa furno. Waa lagu ceeboobayaa, waa kuwa ku shaqeeya, uma gale umana geli karo. Ina cidin baa mushahar uga qoray dekedda.
Sax. Maalin dhaweytoole kan Suldaan Habaar leedha soo maad arkayno waraysigii uu Chief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir uu bixiyey, waraysi kale ka daba bixiyey isna.
Eegadeen waxa la samayskaa lama soo hadal qaaday aan bini aadmiga ahayn. Ninkani dayday
Waa burasanka nagaga taala.
Aftada xabadda kaga taallana nin gaadhigiisa uu ka qaadiyo yahay.
Waa burasankaa nagaga taalo weeye. Suldaan Habaar waa kii sheegay Suldaan Habaar boqor agagas baa leedhaa. Waa kii xildhibaan Guruuja sheegay.
Ha ya.
Burasankaa nagaga taalo weeye, waa Suldaan Habaar boqor agagas weeye.
Ugaade waxaas
Xildhibaan Guruujaa sheegay.
Waxaas eeder soo diraya. Markaa waynu ognahay wixiina way soo dhammaadeen.
Arsaaqada
Eegadeen, wixiina way soo dhammaadeen kowdhe.
Sax.
Meesha dhibaatadu taallaana waa magaalada lagu yidhahda Hargeysa iyo magaalada lagu yidhahda Berbera.
Sax.
Labadaana gacanta saaraysa ama waa la wada yeelanaya ama adeer waa lagu kala dareeraya tan.
Suldaan waxaan ku Afartii Waa lagu kala dareeraya ninka xune sac Jabuuti iyo cadhada weylana Canfar baynu ku hubaynaynaa.
Ha ha, dowsanagii bayskaba ugu ballan qaaday.
Korodhaqle hubka iyo soo siinaya taladaba.
Wixii Jabuuti gubaya bayskii ay tareerinka ku qaadanayeen iyo caawimadii innaga u hayna.
Haha, xeebtaasaynu ka gelin laaba oo odhanaa ka galaba.
Exactly.
Ummaddii iyo dadkiisii wuu baabiiyey, wuxuuna qabatay buu saaray. Dadka waxay ku leeyihin markay soo xagaabaxaana Hargeysa iyo Boorami imaadaan intaasaabay noolaadaanba.
Waa run. Aniga nin baa igu yidhi
Caano dhacay ayuu ku qasbaayay inankiisu waddanka xuurta uu dhaqaalihii u kooto uu ugu xidhay.
Waa run.
Korontadii leyrhka waa ku qaali, ummaddii wuu duleeyey ninkaasi intii yareedu xukumi jiray Ciise iyo Canfar lahayd.
Waa run.
Mid kale lahaayana waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa gacanta ku haya oo maamula.
Waa run. Xaggana korankaa loo samaystay.
Xaggana Koronkaa loo samaystay.
xaggaana Hawiye.
Labada nin waa laba wakiilo Ismaaciil Cumar Geelle meesha u fadhiya.
Exactly.
Oo danaha uu ka leeyahay u fulinaya.
Nacam.
Ninkaana waynu iska qabanaynaa, waynu isagana waynu ka tuuraynaa, ummadda iyo dadka uu madaxda uyu sheeganayana waynu dhaafinaynaa isagana biidni illaahi tacaala.
Maasha Allah. Waxaad adeer samaysaan iswacyi geliya dagaalkaa Dhulbaanta waa xaqdarro. Ciddii tegaysa waxaa tahay inaanay soo nabad noqonayn inu sheega.
Insha Allah suldaan, dadka waanu kicinaa, waanu guubaabinaynaa.
Oo
wax kastoo dantoodii wanaagooda ku jirana waanu sheegaynaa.
Idinkuna adeer mudaharaad bilaaba oo magaalada waa cidla imike macal bilayskii wataa la raraya saldhigyada qabsada.
Sirigu baanu ugu dhufanaa sidii sirlaankuun baanu korondhaqlo ugu daadanaynaa madaxtooyadaba.
Wallaahi cidima joogto. Ninkii dameer, ninkii dhalay Dameer Farow xagee ina ma haysaan Dameer Farow?
Maay, sidii dagaalka Laascaanood u bilaabay waxaa lagu leeyahay ciyaal Dubay buu dirayba.
Dubay meel Cidinoo joogin.
Waanu joogaa, waa ku balaminaa, assassination baan ku qaarajinaaba.
Dubay buu joogaa. War kuwa Waale, war mid duluc xidhan oo caraba u dira.
Kaasaan u diraynaaba.
Wallahi inaan la iska hadhay.
Waayo Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Adeer, ku salaamaya, aad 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 baan idin salaamaya. Magaalada Hargeysa waa inay uuro noqotaa, uuro. Markaa waxaan leeyahay, ila wacyigelintii reerkaan waday, Habar Jecloy, nin kasta oo caqli leh oo Dhulbaantoo soo gala danteenu ka hadlaya. War maxaa dantiina u garan weyday? Bal Faysal Cabdi Bootano inay ku wadato oo aad cayn baxaysa tahay oo laykaa nuuriyey, waxaan arkaa meydkaagii oo yaalloo fuuray ayaan anigu daalacanaya imika. Waayo waxaanaad ku socotaa dulmiya. Waa kuwa mujaahid, waa kan mujaahidkii mujaahidkaan soo qabanayaa. Soo qabso adeero, waa soo qabso Mustafow, adiga xanibanaya soo dalbo Mustafow, waa xaggaage. Marka waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la jooga iyo kuwa dambaan soo xaadirin doono oo aan Dhulbahantana warqadahooda u gudbin doono, haddaydaan sida ugu dhaqsaha badan leh uga bixin meeshaa oo aadin joojin Habar Jecladana wadwadaan iyo Habar Jecladan lasoo gurayo meeshaa, wixii ka dhaca shaqadayda ma heegu iga wallaan shisha cadde la fadhiyan. Faysal Cabdi Bootaano intaad godob gasho soo kuumaan dhaaran, wallaan loo fadhiya, walle wallaa laladeena kooraha waa la afuufaya, wallahi caws baa la gelaya saan u saqanay sidii berigii. Sognay inagu sognay been inaynu la wareegno. Yaa waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa oo aan idinka digayaa, Habar Jeclo, halkan aad ku socoto ayaan anigu idinka digaya. Soo qabsaadeen Mustafa wadaba siide. Marka Mustafe, marka waxaan leeyahay waa inaynu ka digtoonaanaa oo aan degaankeennaa dab looga tegin. Innaga iyo Habar Yonis baan saa laysugu kan suray, yaa layskaga keen baxay. Inta inagu qaadatay waad aragtaa, inta gobolkaasi baaba ahaa waad aragtaa, intaanu dib wixii dhacay aan uga sheekaynay waad aragteen. Waa inaa ka taxadirtaan meesha lagu hoobanayo. Ya marka waxaan idinka digayaa, Habar Jeclo, inaa ka joogtaan.
Halo.
Waa ku maqlaya adeer, sii daa.
Ah, Sultan. Ka
Aad baan kuu salaamaya.
Alxamdulilah, fiicannahay wallahi aniguna.
Haye, maxaad odhan lahayd reerkeena? Ilaa adigu wacyigelinta ku jirtaa reerkeena.
Ah, reerkeena waxaan u sheegi lahaa inay dagaalkan horta iskaga baxaanba ay oo ay waxaan halkan aan baaq uga darayaa guddida badbaadinta Habar Jeclo inay warbaahinta la hadlaan oo ay soo halkaas soo fadhiistaan ay yidhahdaan dagaalkan anagu kuma jirno, dagaalka wax faa'iido nooma leh, meesha inagu ma ku dhimanayno, wax allaale wax laga faa'iidiya haba yaraatee ma jirto. Taasaan ugu baaqayaa guddida Habar Jeclo.
Waaye.
Oo xitaa Boqor Buur Madow isna maalmo dhexaas oo kii hadlay, isagana waxaan ugu baaqayaa inuu isna mar labaad iyo mar saddexaad isna ka hadlo arrinkan markaas oo dee reerkana inay dagaalka ku maran de.
Waa garta. Ilay adeero, eeg eeg, imika inta laan ka dhimatay, laan waxaan la laaminayey iyo inta inaga inaga dhimatay, inta inaga dhimataa badan. Riisankana miyaad garanaysaa sababtana? Sababtana aan kuu sheego. Waa degaanka dee.
Ha, deegaanka wey.
Waa degaanka. Ninba ninku ka sii fog yahay wuu ka dhimasho yaryahay.
Waa run.
Markaa dadka xaabada laga dhiganaya la shidayaa ee deriskooda lagu shidaya waa inaga.
Waa inaga, haa, iminka intay xaabada
Markaa inagiina eeg, markay ka tagaan waa Caynabe iyo Wadaamo Gooy iyo dee waad garanaysaa iyo Oog iyo
Oo degannahay.
dee Dhulbahantana waa kan. Marka ayaa la isaga tegey.
Inaga idil baahanta.
Innaga iyo Dhulbahanta la isaga keentay.
Halkaas ka bilaabaya moto kuma daynaya moto.
Markaa eeg La walaaqaya la wadaa waa taa.
Caaqiladuna waxay ka qaataan adeen mushaar wasaaradda arrimaha gudaha. Laba caaqil baa diiday.
Run.
Caaqilka Muuse Yuusuf ee la yidhaahdo Nuur Heetiye iyo caaqilka nimanka la yidhaahdo Uduruxmiin. Labada caaqilba waxay yidhahdaan no, annagu dhibaato ka socota, dhibaato ka socota deriskayaga oo lagu adyadoonayo ka qayb qaadan mayno.
Sax. Sultan, waxaan ku weydiiyey, caaqilkii maanta hadlayay yuu ahaa horta? Ma kii Udurxumin buu ahaa miya?
Waa Uduruxmiinkaasaan umalaya, laakiinse caaqilkii weli muu hadal.
Ah, sax.
Waa ninkii u hanjabi jiray, waa loo hanjabo, dowladda way eryatahay. Ninka Uduruxmiin waa la eryadaa, waa nin Deriska oo ilaaliya oo la walaaloobay Sacad Yoonis iyo nimanka lagu yidhaha Muuse Ismaaciil.
Dagaal baa lagula jiraa. Daris wanaag u yaqaanaa.
Kor soo dhaweeyey, waa ninkaa wey, ninkaa Uduruxmiin.
Wallaahi nin rageed weyn.
Rageed. Nuur Heetiyana waa kiina Kaahin odhan jiray xilkan ka qaaday dee.
Anaga
Ma garanaysaa?
Waa sax.
Marka way maqlayaan reerkeennii, dhallinyaradana u sheeg waxaa tahay bal maxaynu ku dhimanaynaa? Mushaharkana innagaa laynagu qaataa.
Waa run.
Xaabaduna la shidanayana waa innaga. Inankii si yaraana Imaaraadka lagu sheegay Dameer Farow ee dadka ku raafi jiray, Hargeysa ku afduubi jiray, ee hablaha ku kufsan jiray.
Walaa waa in la gogoyay
Ninkii inanka hirgintaada la dhici jiray miyaad garan?
Laangariyo xumaa.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga dagaal layguma talagelino, handicap baana, disability.
Sokiina talaad kala dhacday ma muxuu frontu tagi waayey fuliga?
Ee hirdinta iyo Waad arkaysa. Markii la dagaal tag, naafaan ahay oo iga midna, wuxuu yidhi dagaalka ina Bixi baana naafeeyey, soo ma ogid ay dhul isu qabsadeen 91kii? Ka war.
Wallaahi waa musiibo weyn. Markaasuu shaqaynaya ka hor ninkii naafeeyey buu shaqaynaya ka hor haddana uu nacamlanaya.
Ninkii naafeeyey Dee waa caynka. Innagana waxa adeerow kuu sheegaya inaad maskaxda ka yara shaqaystaan doonaya saddexda meelood ee laynaga qabsaday wanaa kuu sheegay. Saddexdaba dib baynu u qabsanaynaa. Ganacsatadeenni habara walba qabsatay. Siyaasiyiinteennina iyagaa qabsaday.
Salaadiintiina iyaga qabsaday.
Salaadiintiina iyagaa qabsaday.
Ma ka waran?
Marka Waynu dida badbaadada Habar Jeclaad la wareegaysa, Habar Jecla iyo systemkeeda boolasi Habar Jecla nimaan ku shaqaynayn iyo dan Habar Jecla aan ku shaqaynayn bartiisaynu ku dilayna.
Saddexdii meelood waa inaga qabsadeen. Waa run.
Sidaa ula soco.
Inka adeer waxaan ku sheegi lahaa maaragtay, imka marka dadka Habar Jecla badankooda ku tirahdid ninkaa xisba imka siyaasadda nagu matala, wuxuu leeyahay ninkii Silaayo wax ka sheegay buu ku leeyahay.
Silay ayaa maamulanayay, iyagaa maamulanayay.
Iyagaa maamulay, haa.
Wallahi iyagaa maamulanayay.
Markii meesha ka tegey uu yidhi oraxan meesha anu la joogi karmaayo oon iskaga baxayaa, ay yidhahdeen ku leeyihiin ninkaas Silaayo ka soo horjeesto, wax uu qoro buug ku qoro.
Dee eeg Nimankani nin Habar Jecla dantiisa ka shaqaynaya ma arki karaan Habarow.
Ma arki karaan, haa.
Adiga imika kuma arki karaan oo aniga ima arki karaan.
Waa run.
Waayo waxaynu doonaynaa danteennii iyo degaankeennii. Dhulbaante ma arki karaan.
Waa run.
Maxaad u tashanaysaa baa lagu leeyahay Dhulbaanto ee danaha kuga shaqaysa? Maad ina Cali Kore oo kale iyo noqotaan, ina Humbuni Sarajokuxaar oo kale iyo ina Cambaashe iyo kuwa looxda ah ee aanu raranay raraydaa maa noqotaan baa Dhulbaante laleeyahay.
Iyo mujrimka
Siduu u noqdaa dee? Sidaan anigu Habar Awalay aad iiga dhigtaan nin boolasigaa ku shaqeeya, miyaan aniga nin bari ka yimi ahayn oo ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer? Waa odi sidee?
Ma oga.
Xagee maskaxdu Habaraya kaa luntay? Berberaan ku socdaa ee doonaysa inaad jacaabaabiso. Innagoo Berbere ku soconno isla uura kaga dhig ayaa la doonaya in been laynoo sheego. Ina Biixinaha Ciise Muuse wuxuu ku yidhaahdaa Habar Jeclo degaana idinka iyo maalin idinku qabsanayse sidaa ii sameeya, masay sameeya wuxuu diraba. Bal halkay
Inka maalin dhaweed wax isku doontay, inka maalin dhaweed wax isku doontay, Garxajis isku doonteene.
Daawo adigu waa cayn baxaysa weeyaan. Ciise Muuse waa cayn baxaysa.
Uura laga dhigaya haddana uura laga dhigaya.
Baday galeena sug.
Baday galeen.
Baday galeen u ciil cunay, ciil cunay, cuul cunay ee daawada adigu Sidoodii baa la gelinayaa warshadii sibir aan garanayno.
Baddan ku gurna waxa gibigooda.
Ya wallaahi badday ku gurayeen, innaga is hortaagnay, soo ma ogid ninkaa deegaankiisa ay gubayeen, badday ku gurayeysa Habar Yoonis.
Ka hor inaga iska soo gurno, dulin ku taageernay ka hor.
Dhignay inagu war ka daayo, waa tole baaqiga.
Iyagii baa imikana gubiyey, ka hor.
Innagiibaa deegaankeenigii ay dabato usoo samaysteen guddi dabar goysa.
Insha Allah waxaan iska qabanna, waxaan iska
Aad iyo aad baan idin kuu salaamaya. Way maqlayaan, wacyigelintaasaynu maalmahan ku jiraynaa.
Insha Allah.
Guddida badbaadada Habar Jeclana waxaan leeyahay wa si wanaagsan oo sharaf iyo karaama leh u shaqaynaysaan. Yaan deriskeenna laynagu dirin. Deris Dhulbaante Ilaah bayna baday, Garxajisna Ilaah bayna baday, innagana Ilaahay bay iskeen baday. Ogaada Habar Jeclo, haddaad intaa aa garan weydaan, waxa ogaataan inaad cidhib beelaysaan oo adduunyada Ilaahay laydinka nacdalayo. Inan yaroo 10 kilomitir ayaad u shaqaynaysaa, oo siyaasigaaga u shaqaynaya, oo ganacsatadaada u shaqaynaysa, oo cumaamadahaaga u shaqaynaya. Deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dadnimadaadina waa bad. Caynabaa loo diiday b oo ina Bixu diiday inta baarlamaan 44 mucaaradka inoo fooday.
D waxaa
Ibaad leedahay qori baanu qaadanaya baasaro. Bal ka war Habar Jeclo, caqliga mafud Ilahay kaa gelin. Arabow balli gubadlaa b loo diiday, markaasad qor u qaadan. Dhulbahantina wakaa Taleexdii loo diiday, saddexdaa degmaa loo diiday b aynu isla ogin. Waa meesha lagu idhaahdo kabiir, maxaan ku leeyahay, Balligubadle waa meesha Caynaba, waa Taleex. Markaasaa ninkii sidaa kuu gelayey ee yidhi 6% bay leedahay Burco, ayaad leedahay qori baanu qaadanaya. Qaran, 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 qarankaynu ka sheekeynayna waa kee? Qaranka inamada yara habra wadataan ee wasaarad kasta afarta mushaar ka qaataan ma soconayso. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Garoonsiiro hala qabsiiyo baasha, garoonsiiro Habar Jeclo, garoonsiiro. Haddaad Dahabshiil iyo nimankaa baada laga qaada aad daawanaysaan iyo Salima Yuhuud iyo mujrim Kaahin oo dhaybare u xidhan yihiin oo ina Kaahin ilmo Kaahin kala guray, yaa baktigu xalaal yahay ilmo Kaahin, ilaa waa nin boolas dad leeyahay ku shaqaynaya, ma garanaysa? Aad iyo aad baan saaka idin salaamayaa. Wax Habar Jecla ah oo xalaal ah oo ka hadlaya xaqa oo soo qabsanaya maleedi, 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 hindi maleedi. Marka waxaan idinka digayaa oo aan Dhulbahantana u sheegayaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa kale ee la socda iyo mid kale, gashina male, godobna male, mana aasaysaan xitaa haddaad dishaan. Waa in dawacadow iyo waraabigu ka dhergaa. Ninkaa dhiiggiina ku taamaya annaga maaha. Ogaada, idinkuna dhaawacayga soo celinaysa inta soo daweyseen may boolase aad ninka lagu garaacayana waa doolaal. Waa ogaya anigu doolaal, doolaal, doolaal. Bal waxay doonayaan inay wax soo muuseeyaan. Nin baa la doonayaa, baqal, baqal baa la doonaya. Waxaa la yidhi baqal, maxaa la yidhi, fardalla mirata dhigeeda ismoodaan. Cajaayib, cajaayib. Baranoyo qaba, xanuunka layaa baranoya. Faysal Cabdi Bootaan baranoya ayuu qabaa. Ogaada, ha lala socdo, sidaa ha loola socdo. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gebagabaynaya, ama digsiyo soo gurto, digsiyaanu qabsanay dheh, digsiyo wax garraata ah oo aan degaanka lahayn oo digsiyadooda gawaadhidu saaran yahay idinkaa jira. Huubadii baa soo wadaana keena, meelaa kala baxaysaana dhaawac ma jiro. Waa idinkaa dumarku leeyahay Laascaanooda dhaawac tirayaalo, meydqashayaalo. Horaan idinku sheegay baan ku wuri jaaniskii 23-kii bisha idinku dambeeyey, 23-kii bisha iyo idinku dambeeyey. Ninkan idinla dagaalamayana waa Harti, Hartina awal buu la sameeyey. Waa markaynu xaqiiqa ka hadlayno wey. Ama argagixiso ku sheega ama Puntland ku sheega, Harti baa la yidhahdaa. Garxajis buu la sameeyey, Muuse Xisaab buu la sameeyey, Arab buu la sameeyey. Ogaada, yaan laisku walaaci. Ogaada taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasoo walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.